Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa soo gaaray magaalada Melbourne, iyadoo ay garoonka uga hortageen qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan gobolkan. Waa kan Ibraahim oo ka tirsan guddigii qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore.
Waxaan maanta ku soo dhoweynay magaalada Melbourne ra-iisul wasaarihii hore Cabdifaarax Shirdoon Saacid. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaalada Melbourne oo ah magaalada ugu badan ee Soomaalida Australia joogta ay degan yihiin. Magaalada ku soo dhowow. Waxaan jeclahay marka hore inaan u dhiibo guddiga qabanqaabada, guddoomiyahooda Xarag.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaa iskugu nimid inaan soo dhaweyno ra-iisul wasaareheenii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon. Runtii waxa waaye waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Aniga koley waxaan kula kulmay Brisbane, waan ku soo dhaweeyey Australia, laakiin haddana maanta waxaan kugu soo dhaweynaa magaalada Melbourne. Khiyaartan iyo rag iyo dumarba sharaf leh halkaan caawa kugu soo dhaweeyey. Waan wada hadli doonnaa koleyba, waan sheekaysan doonnaa intaad joogtid. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay aqbalaadda aqbashay, yacni inaad Australia timaado, waana kaaga mahad celinaynaa. Inkastoo aad habeenkii tiri waajib waaye, aqbalaadaan aqbalay. Runtii qof hadduu ku casuumana diinta Islaamka waa waajib in casuumaadda aqbashid, waana kaaga mahad celinaynaa taa.
Wasiir Cabdiraxiin Abikir waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii ansixiyey Saacid kolkii la horgeeyey baarlamankii sagaalaad ee sannadii 2012-kii.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan Melbourne ku soo dhoweyno walaalkeen, prime ministerkii hore, ra-iisul wasaarihii hore, Saacid Cabdifaarax Shirdoon, oo si gaar ah, maxaa la yidhaahdaa, prime ministeradii Soomaali soo maray wax weyn qabtay runtii aad iyo aad. Intaa xasuusta waxaa weeye waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ansixiyey prime ministernimadiisa. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta magaalada Melbourne inaan kugu soo dhoweyno. Soo dhoweyntaadu intaan keliya kuma koobna, waa sii socon doontaa. Waxaana ku soo dhowaataa community aad iyo aad ugu faraxsan inay ku soo dhoweeyaan.
Intaa soo dhoweyntaan la qabaa raggaas iga horeeyey ay yidhaahdeen saa soo dhowo. Runtii waxaa waaye si soomaalinimo ah dadka mudan ayaad ku jidhaa runtii, mataqaanaa, haddaadan weliba kuwa ugu horreeyadan ku jirin, soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Waad ka arkaysaa dadkaas Soomaaliyeed say kuu soo dhoweeyeen Brisbane iyo Melbourne, waad arkaysaa, waan arki doonnaa.
Mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowow Melbourne, gobolka Victoria ee waddanka Australia. Laba ra'iisul wasaare oo kaa horreeyey baa jiro noo yimid, sidoo kale mas-uuliyiin kaloo Soomaaliyeed baa noo yimid. Marka mar walba halkaan aanu ku soo dhoweynaa garoonkan.
Waan ku faraxsannahay maanta waxaan joognaa Melbourne, Australia. Waan ku faraxsannahay inuu noo soo gaaro ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magaca ganacsatada Soomaalida ee Melbourne degan, waxaan leeyahay Saacid, kusoo dhawow Melbourne. Jaaliyadaadii oo kugu faraxsan oo kusoo dhoweynaysa ayaa maaragtay halkan maanta kugu taagan. Booqashadaada safar dheer baa soo gashay, waa booqasho aan muddo sugaynay. Waana ku faraxsanahay imaatinkaaga iyo isbarashadaada iyo inaad dadkaaga baratid wixii halkaan degan, jaaliyad badan oo xoog leh halkaan degan. Marka waxaan leenahay dee wixii iswaraysina waa noo dambayn doonaa, laakiin imaatinkaaga waa noo abshir, insha Allah.
Waa kuwan qaar ka mid a dadweynihii ka qayb galay soo dhoweyntiisa.
Soo dhawo baan ku leenahay, gacmo furan. Dhammaan community-yaasha Soomaalida oo dhan waad u jeedaa say halgan ugu jiraan, ciyaaladii iyo odayaashii iyo gabdhihii iyo intii guryaha looga soo tegi jiray iyo dhallinyaro waayeelba waa lagu safan yahay. Qiimaha iyo sharafta aad leedahay iyo calanka Soomaaliya ood huwantahay dartiisaa lagugu safan yahay, maasha Allah.
Soo dhowow baan ku leenahay innagoo dhan oo Soomaali isku duuban ah. Community-ga Soomaalida dhan baan ku soo dhowaynayaa. Gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa, weji furan baan kugu soo dhowaynaynaa, martiqaad qurux badan baan kugu soo dhowaynaynaa, insha Allah. Adoo nabad qabaa timid, adoo nabad qana waddankii Allaha kugu celiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraheena hore. Kusoo dhawow gacmo furan.
Waxaan halkan aan caawa ku soo dhoweynay Saacid Faarax Garaad Shiirdoon. Kalgacayl ku soo dhowow. Soomaaliyoo idil baa ku soo dhowaynaysa, Soomaaliyoo idil baa ku soo dhowaynaysa. Raggii baa ku soo dhoweeyey, haweenkii baa ku soo dhoweeyey.
Saacid, waxaan ku leenahay mudane, ku soo dhowow magaalada Melbourne. Dadka badan ee Soomaalida tira badan ee caawan halka ku taagan soo dhoweyntaada iyo habeen dambe oo aanu jecelnahay hadalka inaan ka soo qayb galno.
Mar labaad, mar saddexaad, odayaal badan ee khayr badan baan ku soo dhoweeyey. Hadalkayga waxaan ku soo gunaanadayaa soo dhowow.
Waxaannu u nimi inaannu soo dhoweyno prime ministerka iyaga Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadka meesha yimi. Sharaf bayna ii tahay, farxad bay ii tahay inaan soo dhoweyno mas-uulkaas sare ee noo yimi maanta. Waxaa ku dhan halka Soomaali oo dhan baa ku dhan.
Soo dhowow magaaladaadii, dadkaagii, communitygaagii, dhammaan Soomaali weeye dadka meesha taagan. Waxaan nahay dad isku duuban haddaan nahay reer Melbourne. Aad baan isku jecel lahay. Sida aan kuu soo dhoweynay baad ka garan kartaa, maasha.
Runtii maanta farxad waxaa noo ah haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, inaan soo dhoweyno prime ministerkayagii hore Saacid. Farxad ayay noo tahay. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyihii Brisbane iyo waftiga la socda oo hogaaminayey prime ministerka.
Run ahaantii caawa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maaragtay aan la imaado ra'iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee walaalaha reer Melbourne ay noo soo dhoweeyeen. Melbourne dee waa Muqdishada Australia.
Prime Minister, kusoo dhawow magaaladeena Melbourne. Tii prime ministernimada kusoo dhawow, tii naga dhexaysay kusoo dhawow, kusoo dhawow jaaliyadda. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida sharafta leh caawa ay ku soo dhaweeyeen jaaliyaddeenna. Weliba waxay noo tahay habeen dambe, caawa waa soo dhoweyntii. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waqtiga qaaligaasiisa inaa noo timaada, nagana aqbasho casuumaadeenna. Wixii hadal ah ay dardaarana habeen dambe dhammaysan doonnaa. Ku soo dhawow mar kale magaaladeenna.
Ugu dambaynna, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ugu mahad celiyey Soomaalida caawa halkan isugu timid, waxaana uu yidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf ii iyo farxadba ii ah in sidaan karaamada iyo haybaduba ay ka muuqato la igu soo dhoweeyo magaalada Melbourne. Runtii awal waxaan la ashqaraarsanaa oon la yaabanaa soo dhoweyntii iyo qalbigii furnaa oo aan Brisbane kala kulmay. Hadda waxaan ogaaday in Melbourne ay magaalo madaxdiina tahay, dadkii badnaana uu halkan joogo. Waxaan kaloo gartay in dhaqankii Soomaalida oo soo dhoweynta iyo ismarxabaynta lahaa uu halkan ka jiray, idnaan waddankii uga soo teginin yaan gartay. Waxyaabo tiro badan baa ii baxay, wakhtigeennaanse ka dhiganaynaa. Waa noo habeen dambe, waa noo wakhtiyada dheer oo aan wada joogi doonno. Mar labaad baan idinkaga mahadinahayaa. Allah idin sharf.
Inkastoo maalmahan uu ku sugnaa magaalada Brisbane ee gobolka Queensland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid ayaa soo gaaray magaalada ugu Soomaalida badan guud ahaan dalkan Austraaliya, iyadoo halkanna ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee gobolkan Victoria. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.